Waa tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, saaxiibayaal, galab wanaagsan, galab wanaagsan. Waa maalin kale. Bishu waa maalintu waa Isniin, bisha February waa 17. Xagga iyo shaqadii baanu dhaqaaqaynaa. Haddaan guriga ka baxayaa, nia gaadhigii dibdib u kaaxaynaya. Ila socda saaxiibayaal, ila socda. Dibdib baan u baxayaa. Anigaa dibdib uga baxay. Haddaanan dibdib baan u baxay saaxiibayaal. Xagga hore inagu jeediyo. Halka halkaasaan ka soo baxay. Waa caynkaa. Asaa waddadu. Saaxiibayaal, marka waxa weeye baalkii buurtaasuu dhigay. Buurahaasuu dhigay, buuraha. Bal adu eeg, bal adu eeg dhulkii siduu ka dhigay. Waxa weeyaan maalmay qaadanaysaa in la clean gareeyo. Hadda maanta gaadhiga meeshaan dhig yaalla og. Markaa saaxiibayaal waa saas. Waa in salaamo, waa in salaamo saaxiibayaal. Xaaladda ka warrama. Waxa weeyi baal waxa weeyaan 2 cisho, 3 cisho, 4 cisho ayuu nagu tumayey. 4 cisho ayuu nagu tumayey. Shalay anigii baskaan raacay, gaadhigan waan qaadan kari waayey. Maanta markaa gaadhigan iska soo qaatay. Inaad arkaysaan mooyaane, dashkaan dhigtay baasha, dashboardkaan dhigtay. Marka tartiibna waan u waday si aynagu ugu dhicin meeshaas. Meesha hadday kaga dhacdo waxa weeyaan waxay iga jebinaysaa muraayadda. Halkan soo qaad. Waan qabanaya ninkaas. Kan waa baskii. Marka sideennii caadigii, waddadii caadigii baynu maraynaa, highwaygaynu qabsan. Yalla ka dhigo. Boortabeelaan soconnaa. Xaggeena dambe oo kaas, xaggeena hore noo taas. Roundaboutkii baan jiiraynaa, ayaan maraynaa.
Waxaan maqlayay hadda oon yaro eegay YouTube-ka Hargeysa waxaa ka dhacay, waxaa lagu qabtay dawooyin niman Yamaniyiina oo xitaa qaarkood ay bal adduunka yani systemku siduu u burburaad ayaad ka garanaysa. Xataa kuwa dowlad goboleedyada sheeganaya systemkoogu waa burburay ama waan go'nayba leh. Waxa weeyaan ciyaal yareer Yamaniyiina ayaa waxay soo iibsadaan baalka lagu dhajiyo dawooyinka ee sheega muxuu ahay waqtigay dhacaysi waxaas. Label baa la yidhahdaa. Marka labeladaasay soo iibsadaan oo expire dayga sheegaya. Dawooyin dhacay bay ka soo urursadaan farmasiyada markaa Hargeysa. Balmayo Yamani, hadda Yamani soo qaxay ayaa inaga dulka shaqaysanaya. Dowladdiina ma oga, cid ogi ma laha. Dawooyinkii dhacay sanado hore ayay ka dhigayaan in wax dhacaya like 29, 27 dhacaya ayay ka dhigayaan, way ku dhajinayaan oo markaas suuqa sidaa usoo gelinayaan, haddana farmasiyooyinka dib uga soo iibinayaan. Dawo dhacday 2020-kii, 2021-kii, 2022-kii ayaa laga dhigayaa dawo shaqaynaysa ilaa 2026-ka. Markaasaa farmasiyadii dadkiiba markaa iibsanaya. Bal hadda eeg, waxaasaa la arkay, wax la arkay maaha oo wax waa wax inagu cusub. Qaarkood baa jaamacadaha ka dhigay baa lagu leeyahay. Hadda mid yaroo sheegayeen wuxuu dhigaa intaasoo subject ayuu dhigaa, waa Yaman yaroo xumo. Yani jaamacadeenu say u taag daran yihiin. Ani maalin dhaweyd inii sheegayay jaamacad Soomaaliya jaamacad keliya ay lahayd waktigii Siyaad Barre, oo dee quwaddii intaa leega aan lahayn ayaan jaamacad keliya lahayn, ma garanaysa? Hadda qol kasta, magaalo kasta, waxa qabiil kasta wuxuu yeeshay jaamacad. Ibtilada dadkan ku dhacday meel walba ibtiladu way naga qabsatay. Yaa meel inoo fayow ma laha. Aqoontii bay qabsatay. Ibtiladu aqoontii bay qabsatay wax kasta. Gaas wuu igu jiraa, alxamdulilah. Gaas wuu igu jiraa, wakaa gaasku igu jiraa, ma baahni hadda gaas. De waynu isla eegaynaa meelaan dhigtay iyo bahalka inta leeg magaalada downtownka Ottawa. Marka taasaa dhacday. Marka taasaan iminka soo arkayay, waa la soo xidhxidhay, Yamaniyiin bay u badnaayeen. Kaar baa ku dhacday, waddankoogii bay soo burburiyeen, innaguna keenii baan burburinay. Haddana waxaan isla burburinaynaa intii yaraydee sii hadhay baynu isla burburinaynaa, ma garanaysa? Tacis bay ka yimaadeen baa la yidhi, meesha la yidhaahdo Tacis waa meeshan leeyahay. Oo gobolkani Sunniga ah ayaan u malaynaya magaala madaxiisa. Ma aqaani, qoraxdii baa ina qabanaysa.
Si fiican ma ay aragtaan? Marka waa dowladihii, xitaa kuwii dowladda sheeganayay baa saas oo dhibaatadaasi haysataa. Maxaad u malaynaysaan kuwa burbursan? Maxaad u malaynaysaan Muqdisho iyo maxaad u malaynaysaa? Markaa saaxiibayaal, waddankeennii waa caynkaa, waddan hagaagsan ma haysanno. Hase yeeshee naxariista Ilaahay lagama quustee, Ilaahay inoo hagaajiyo waddanka. Reer Somaliland waxaan odhan lahaa, war maskaxdu ay nii soo degto. Niman yahow, waan goonnayda iska daaya. Waddanka idinkaa badbaadin karee, badbaadiya niman yahow. Soomaali idinkaa badbaadin karee maante oo wax idin dhisan yihiine. Niman yahow, badbaadiya oo xaggaa u rara, muxuu ahaa, dowladnimada, oo Hargeysa ka dhiga caasimaddii, oo walaalayaal ka soo noqda, muxuu ahaayey, arrintan madaxa iniga gashay ka soo noqda oo Soomaali badbaadiya walaalayaal. Waxaan ku soconnaa god aan la garanayn halka uu ku guntiisu tahay ayaan runtii ku soconnaa. Yaa marka nimanka waqooyiga, khaasatan qabiilkaa dhexe ee Isaaq ah, oo idinkaa mindida daabkeega haya waqooyi, walaalayaal, Soomaali idinkaa isku keenaya. Wayna jeceshahay Soomaali, wallaahi bayna jeceshahay. Yaa idinkaa isku keeni kara, garanaysa ee walaalayaa, Soomaali badbaadiya. Nimankiina reer waqooyiga ee Somaliland sheeganaya, hadday Soomaalidu burburto idinkuna waad ka daba burburaysaan, waa hubaaltaas. Hadday Soomaalida la qabsado idinkuna waa laydin qabsan, waa hubaaltaas. Soomaalidu ood bay nii tahay inteeda kale, derbi weyn bay nii tahay oo ina ilaalinaya. Marka intaad ka soo noqotaan mabda'ani aad ku dheggantihiin ee madhalayska, war Soomaali waad hoggaamin kartaan, hoggaamiya niman yaho. Ilaahay caqliga inii soo celiye. Yaa waa talo. Marka aan ku soo noqde maanta waa maalin Isniin aan idhi, bisha February waa 17, 2025. Arrimaha caalamka waxaan ka xumahay, Gaza waa la burburiyey, aad iyo aad baa loo burburiyey. Markaad iminka dib u eegto, markay meelaha ilan markii hore waxba may qabanayn kameradu, laakiin iminka meelihii ay dadku ku noqdeen wax alla wax yaala ma laha. Waa dhulku waa waxa weeyaan waa burbur. Dadkaasi si ay usoo kaban doonaan Ilaahay baa og, laakiin waaba loo tashaday oo meesha waa in laga raro. Ninkii wallaa wuxuu ku dheggan yahay isagu mabdiisii buu ku dheggan yahay, Yahuuddiina way ka faa'iidaysanaysaa. Marka u soo duceeya dadkaas in Ilaahay ka qabto ninkan waalane jooga Maraykanka. Laakiin mid buu ku fiican yaho, dagaalkii Ukraine waa Ukraine, Ruushkii buu dhinaciisa maray. Taasi waa tii la rabay weeyaan.
Waa laga gardarnaa Ruushka. Marka taasi wuu ku saxan yahay ninkana. Wax badan oo saxa iyo wax badan oo khalada ayuu sameeyaa. Meel loogu soo hagaaga le ma aha. Marka Yurubiyaankii buu ka wareeriye uu leeyahay. Yurubiyaanki way yaaban yihiin hadda, shir deg degay qaasan qaateen. Ay leeyihiin, muxuu ahay, Maraykanka iskaga fogeynayaan oo Maraykanka maxaan ka yeellaa bay leeyihin. Kolley iskama fogeyn karaan. War Maraykan maxaa ninkan maxaan ka yeellaa, Trump maxaan ka yeellaa bay leeyihin. Markaa shir bay imika ku jiraan. Establishmentigii adduunka oo dhan buu ninkani upside down, madaxoogu mija ka yeelay. De waddankiisana waa u wareeriyey laftigeega. Maalin kasta wuxuu soo saarayaa wareegtooyin buu soo saarayaa. Executive order waxa loo yaqaano waa wareegtadii de innaga xaggeena wareegtay la odhan jiray ayuu saxeexayaa, magaranays. Xataa maskaxiyan baa laleeyahay ninkani waa ma caafimaad qabo, magaranaysa. Laakiin waa kaa madaxweyne ka noqday dee waddankii adduunka ugu xoog weynaa. Cid ka daba hadlaysa ma leh. Kaaga darana waxa weeyaan golayaashii oo dhan buu la wareegay oo isagu xisbigiisa haysta. Marka awood buu leeyahay, awood. Marka highwaygaan socdaa. Wadadii way xidhantay. Wadadii baalkaasa buuxiyo adiga arkay.
Qoraxdii baa dhacaysa, godkay galaysaa qoraxdii, marka indhahayga qabanaysaa. Galbeed baan u socdaa, ma garanaysaa? Bari baan ka imid oo galbeed baan u socdaa. Magaalada barigeygaan degannahay anagu. Waddada si wanaagsan baa loo socdaa. Dhinacaana waad arkaysaan, kuwa bariga u socda waa kuwaas, ana galbeed baan u soconaa. Waxaan soo dhowahay meeshii aan ka degayey. Haddaan leexan mar dhow, mar dhow baan leexan. Katrin baan ka degay, ayaan ka degay. Aniga Katrin baan ka degayaa. Eeg barafka, eeg, waddadii buu xidhayba. Waddadii buu xidhay, magaranaysa. Waddadan waxa weeye way soo yaraatay. Kaasina waa baska Ottawa. Halkaas waa booliiska Ottawa. Xarunta booliiska Ottawa waa tan. Elgin bay ku taalaa. Hey. Hey saaxiibayaal, Katrin baan ka soo degay. Anigaa iminka Elgin galay. Elgin baan kusoo jiireeyey. Dabeetana waxaan geli Elgin baan geli, waxaan Meadowcroft halkaa weeyaan. Waa tan Elgin. Saaxiibayaal, waa idin salaamay mar kale iyo mar saddexaad iyo mar afraad. Saaxiibayaal, dabaalka waxay 50 baad i gaadhsiin laadiin. 50, 50 maalintaan gaadho waxaan soo geliyay, muxuu ahaa, waxaan soo geli karaa live. Subscriptionka wali waa yar yahay. Koley waxaan u caanaynayaa contentiska ayaan xariif ku ahayn iyo muxuu ahaaye editingka. Taasaa malaha sababaan u malaynayaa. Marka boolis bay daba socdee, boolis bay daba socdee, aan qaado.